Iyadoo usbuucii lasoo dhaafay ay jirtay arrinta dhulka iskoolka sare Gaarisa High oo qayb ka mid ah ay dad sheegteen in ay iyaga leeyihiin, ayaa maantay arrintaasi loo gudbiyey maxkamadda magaalada Gaarisa. Madaxa dugsiga sare Gaarisa High, Macalin Maxamed Mawliid, ayaa ka warbixinaya taariikhda iskoolkaasi.
Waad mahadsantahay, Hashim. Maanta maxkamaddii ayaa maalinkii koowaad ahayd oo ku saabsanayd dhulkii laga goosanayay iskuulka Garissa High School. Runtii maxkamadda waxaa geeyey, iskuulka waxaa geeyey ninkii maaragtay dhulkaas asaga sheeganayay. Waxaan leenahay dhulka asaga ah, anigoo arday baan ka ahaa iskuulkan muddo 6 sane. Waxaan bilaabay sanadkii 1980-kii ayaa anigoo form one iskuulkan lagu admit gareeyey iskuulkaas. Waktiga asaga iyo waktiga inaan ka baxay oo ahayd 1985, wax oo maaragtay dhulkaas maaragtay sheeganhayay iyo wax dhulkaas iskuulkaas la haystay iyo cid deganayd midna ma jirin. Iskuulka afar koona ayuu ahaa, afartaa koona intact bay ahayd. Marka waxaa dhacday muddo aan sii dheerayn inay maaragtay qof inuu road reserve meel ahoo qashin qob ahayd koonahaas iskuulka inuu xaaqday oo maaragtay buulal iyo maaragtay iskaga dhisay, yiri "Plot-ka anigaa iskale." Ninka hadda sheegan hayana uu mar dambe suu sheeganhaya uu ka gatay road reservekaas. Marka gadaashan waxaa dhacday maaragtay inay dadkii mas-uulka ahaa, dhulka mas-uulka ka ahaa magaalada Garis, maaragtay inay dhulkii iskuullada ama dhulalkii maaragtay dowladda iska lahaayeen in maaragtay la plan gareeyey oo maaragtay dad shaksi la siiyey. Garis High School kamid ayay ahayd. Marka sideed plot oo mid kastaba maaragtay ballaciisu ama uu dhan yahay 0.12 hectares ayaa waxaa laga biimeeyey oo dad shaksi la siiyey toka koonahaas maaragtay plotkada laisku haysto ee ku dhow maaragtay bangiga la yiraahdo Post Bank ilaa ridda iskuolka ayaa maaragtay yaa la bixiyey oo dad shaksi ah dabcan waa maaragtay yaa la siiyey. Arrintaasna waa arrin oo maaragtay khalad ah, maxaa yeelay iskuolkan waxaa la bilaabay 1969. 1969 waxaan u malaya dadka qaarkood hata ma ayna joogin Garis ama ma ayna dhalan waqtiga asaga. Marka waa xadgudub maaragtay danta guud ee ummadda lagu xadgudbahayo. Marka runtii waan leenahay dadkan waa dad walaalahayna, hunguriga maaragtay iyo damaca iyo hor iyo ina hor soconin maaragtay dhulkan ummadda ay isku wada leedahay iska daaya.